Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Adalin baayar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan.
Halkaa igu qabo Maxamed Abiiba, waxaa kuu baxaysaa meelaan rabay hee Rooma igu helay. Adiga marka horeba tuhun fara badan marka horeba kugu jiray, maantana waad soo wada baxday. Waxaad ku dhawaaqday inaad jabhad hee laga sameeyo isla galbeedka Somaliland oo ay leeyihiin Gadabuursi iyo hee Ciise. Waayaa inaadeer, waan 100% waan taageerayaa haddii ay jabhaddaasi nidaam saxa loo sameynayo amba ay dani ay ku kalifayso iyo sababo jira dartood loo sameynayo. Waxaa iga su-aalaa maanta jabhadda halkaa laga sameynayaa yay difaaci doonaan, yayse dalkooda iyo dadkoodaba kusoo duulay iyo maatidoodii iyo maalkoodiiba? Ma jirto cid kusoo duushay. Haddii aad leedahay Habara Walba jabhad bay samaysatay, war waxaa kuleeyahay Habara wala Habar Awal jabhad may samaysane, waxaa naloo sameeyey walaal jabhadda caamka. Jabhadda halkan aad uga jeedaa matala jabhada. Maxamed Abiibow, reer kastaa maanta jabhad muu samaysane, laba jabhadood oo xaq dirir oo xaq ku taagan ayaa samaysan, sababo jira dartood baanay u samaysmeen, waana jabhadaasi JT6 iyo SSB. GTD6 waa jabhad qabaayil. Sababta ku kaliftayna qabaayil ayaa usoo gashtay shaar oo deegaankoodii ayay ku difaacanayaan G36 ahaaneed, iyagoo welibana qabaayilnimo u difaacanaya Ceere Gaabo. Waxaa kuu soo hadhay SSB. SSB ma ahan jabhad hee qabaayil leeyahay, laakiin haddaad ka dhigtada way noqonaysaa, oo waxaa SSB loo soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, sida SSC si lamida loogu soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Cayn. SSC waxaale waa Dhulbaanta, soo maaha? Waxay noqonaysaa jabhad qabaa'il. SSB na waxay noqonaysaa jabhad qabaa'il. SSC hadday noqon weydo jabhad qabaa'il oo ay yihiin maamul goboleed, SSB na waxay noqonaysaa iyaguna Sool iyo Sanaag Somaliland difaacanaya. Sidaas waa inaad u fahantaa. Marka ina Abiibo, waxaa kuu soo hadhay adiga iyo kuwa Subeerawal iyo kuwa kale soo xayxaytamaye le maantaba jabhadaanu samaysanaynaa. War xaq uma lihidin, mana ku taagnidin waddadii aad ku samaysan lahaydeen maanta jabhad. Anigoo Subeer Awala ayaan taageersanayn jabhaddaasi la leeyahay waa Subeer Awal. Adeerow gacaliya, waxaasaanu jabhad uma aqaanee, waa jabhadee dacaamka. Laakiin haddii aad rabtaan ina Abiibow adiga iyo reero kale oo reer Sheekh Isxaaq ka midiba inaad samaysataan jabhado dacaamka, walaalayaal loo fura dadka naaxi waayey oo dhanba jabhadahaasi wallahi way iska xaadirinayaan si ay hal wiig amba hal isbuuc gudahood ay macalo ay uga soo baxaan. Markaa tani jabhad maaha, Subeeriyadii magacii bay kaga ciyaareen. Halkaasaa dacaamka la yskaga cunayaa. Wax alle wax ay difaacayso iyo maal Subeerawal oo lagu soo duulay iyo hanti Subeerawal oo lagu soo duulay midna maanta ma jirto, waa la ogsoon yahay. Sidaasi lamida walaal. Markaa walaalkay Maxamed Abiibo, waxa weeye maantana Ciise iyo Sabrow wax kusoo duulay ma jiro. Taa bedelkeeda Arab Sheekh Saxaab isagoo deegaankiisi lagu soo duulay oo shaar dowladnimo loo gashtay buusan weli hee ku dhawaaqin inuu jabhad uu samaystay. War wuxuu labkaasi adaga maanta dacaayadda meel walba noo maraysa. Subeeriyadii awal baa nala lahaa maaragtay waa hiil baasto, maantana waxaa la leeyahay jabhad dacaan bay furteen. Markaa wixii doonayaa in sidaa loo karbaasho oo kaftanku uga xidhmo, walaalayaal nagu soo biira oo jabhada dacaamka nala furta. Welcome baan leedahay to the hee jabhadaha dacaamka. Laakiin Abiibow, adiga far marka hore maadaamay kuu godnayd oo sasba lagaa qabay, adigu maanta waxaad u aragtay janis jabhadaha dacaamka iyo kuwa xagga gobolka iyo kuwa xaggaa beri ka jira ee maanta Daarood ab iyo isir wuxuu lahaa iyo Somaliland nabadeeda wixii kasoo horjeeday oo dhan ee Soomaali iskugu jirtayba, siyaasad ka ahaan ka ahaaneed ii sheeg qabiilka ahaan intaba loola dagaalamayee la rabo sidii halkaasi maamul goboleed.
Si uun looga hirgelin lahaa oo maanta fahmay halka ay sarintu ay ka qurunsan tahay, oo ah in qabaa'il ahaan meeshani lagula dagaalamayo oo deegaanadooda iyaga loo socdo, maatidooda iyo maxastooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba duulimaad cad lagu yahay. Kuwaasi markaa waxay mudan yihiin dhammaanteen inaynu wada taageerno. Ma mudno inaynu iyaga ka daba rarno oo aynu waxay sameeyeen iyagoo dani ku kaliftay, danbaa ku kaliftay, sababo jiraa ku kaliftay, dagaalkii Laascanood ka dhacay baa ku kalifay oo heerkaasi soo gaadhay oo halkiisa lagu xalin waayey. Waxaasoo dhan baa isi saaran baa ku kalifay maanta deegaanadaasi inay dadkoodii ay hubka yar iyo weynba ay qaataan. Innagana garab buuxa inaan u ahaano taa beddelkeeda inaynu sameyno ma ahan jabhado iyaga ka daba raro oo ku dayda. Waa ninkii jabhad sameynaya, waxaan leeyahay sidaan horeba u yidhi, adeerow gacali iska xaadiri halka ay laba xiliyoodlayaashu ay ku dagaalamayaan, Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley iyo Berbere iyo Sheekh iyo Burco iyo meelaha maxay ahayd Sayla caageeda iyo ha ku soo meeraysan adeer, ha kusoo meeraysan. Wax lagu soo duulay halkaasi ma jirto, cid duulimaad ku hayna ma jirto. Lacala hadday dhacdo oo ay lagu soo duulo, markaasay jabhaduhu innaga xalaal inoo noqonayaan. Waa haddii ay nahay galbeedka Somaliland dadka degan ee deegaan ahaan u degan, markaasay xalaal jabhaduhu inoo noqonayaan, inaynu xiniyaheennana la ogaan doonaa. Laakiin maanta ha layska kan yidhaahdo hiil baasta iyo dacaamkay galaan iyo huunadu way oydaa iyo war. Markaa waxay leeyahay reer galbeedow, cadowgoodana ha u jabinina, Somaliland cadowgeedana ha u jabinina, oo idinku kabaqaad ha ka daba noqonin dadka dhiiggiini iyo sharaftiini iyo karaamadiiniba u dagaalamaya ee halkaasi Somaliland dirnimo iyo qabaa'ilnimo darteedba ugu dagaalamaya, ha ka daba rarina baad leeyahay. Midda aad ka dhawaajisayna Abiibo ee ah sida tanna waan kugu hambalyaynaya, waana kugu taageersanahay middani.
Xukuumadda waxaa loo ansixiyey saddex qodob oo baa laga rabaa. Waxaa laga doonayaa waddankan dib buu ugu noqday 94-kii, jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey. Xukuumadda waxaa laga doonayaa muddo 6 bilooda inay ciidamada qaranka ku habayso. Xukuumadda markaa waajibkeega koowaad waa qaramaynta ciidanka madanigaa weeye.
Absolutely, taa waan kugu taageersanahay. Ciidanka madaniga ee maanta halkaasi ka dagaalamaya in laga dhigo ciidan qaran oo shaarkii sharaftii ciidanku qaranku lahaa lasoo celiyo, oo dadkani baabiyeyba markastuu dagaal dhaco la idhaahdo, iyadoo aynu ogsoonnahay ha 100% ciidan qaran halkaasi ay ku dhintaan, ku dhiigbaxaan, ay ku dhaawacmaan, haddana la idhaahdo waxaa halkaa ku dhintay ee ku dhiigbaxay waa qabaayil. Waa sheeko maaragtay kor ah oo siyaasadaysan inaan halkana aan maaragtay aan wixiiba aan kusoo qubo ma rabo, laakiinse danta ayaa waktigani keentay in la qariyo, la duugo, maaragtay hoos loo dhigo. Sababo jira iyo siyaasad waktigani jirta ayaa keentay, laakiin wayna ogsoonahay in ciidan qaran halkaasi ku dhinto, uu ku dhiigbaxo, uu halkaasi ku dhaawacmo, 100% wayna ogsoonahay. Marka waxa weeyaan ciidanka qaranka 100% in ciidankaasi madaniga lagu daro 100% taa waa taageeraya. Siduu madaxweynaha dalka maanta haystaa uu qabsadayna uu hore u sheegay 400 oo mushaarkooda uga dhigayaa. Taana annagu haddaan mucaarid nahay waan uga fadhinaa. Waa ta koowaadee aan weerarkayagaba kusoo gelaynaba iyo 100-kii cisho wadooyinkii uu magaranaysaa uu ballan qaaday 100-kii cisho weli waxbaa magaranaysaa wax yar baaba kaale iyo wad baa naga xiga. Waan arki doonaa halku iyo siduu u maareeyo, halkuu mariyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Si kastay ahaato, waxaan idin leeyahay jabhaduhu inooma banaana reer galbeedow. Waxa weeye ay u bannaan yihiin kuwa maalkoodii maatidoodiiba siyaasad ahaan Somaliland lagu dilayay iyo qabaayil ahaaneedba lagu dilaayo, kuwaasi ayay maanta ay u bannaan tahay ee garabkooda kasoo muuqda ninkii jabhad iyo dhimasho iyo goobaha nafwaag ah u ciil qabo. Wasalaamu calaykum.